Waan kugu taageeri lahaa maanta hadalkaaga, waan kugu hambalyeen lahaa haddii maalintii Cabdi Xaashi loo dooranayay guddoomiyaha aqalka sare aad hadalkaa odhan lahayd ood ku tilmaami lahayd waalida. Inaad lamaad hadal xanna waxa lagu leeyay waa wad hambalyeysa, laakiin waxaan ogahay inaanad la hadal. Hadalkana maalintaasu ku habboonaa, maanta kuma habboonayn. Anigoo ku hadlaayo afkayga, afka dadka suldaanka anu hayga tala qaata, afka qoyska reer Xaaji Aadan Cilmi Qabile, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaasi xaal golo jooga ka bixi. Xaal baanu kaaga fadhinaa, xaal baanu kaa rabnaa. Caarkana lama soo hadal qaado, haweenkana weli iyo caymidna laguma tilmaamo.
Waraysigan gaarka uu telefishinka Somali Cable uu gudaha Hargeysa uu ku siinayey Suldaan Maxamuud Cabdilaahi Xaaji Aadan Qabile ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay asaasaha Jaamacadda Hargeysa Foosiya Xaaji Aadan. Kan suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kolley baryahan layguma arag saxaafado maan hadal. Hadal baa xalay hurdada iga soo kiciyey oo aan saaka halkan usoo fadhiistay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Waa hadaluu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey madaadii ku qalin jabinaysay oo uu ku duray marwo ka mid a marwooyinka reer Somaliland ama Soomaaliyeed oo qoyskan ka soo jeeda ah. Marka hore dhaqankeenna haddaynu nahay Soomaaliba ama reer Somaliland nahay, kuma habboona in lasoo hadal qaado, in wax laga sheego, in bale la caayo ama waali lagu tilmaamo haweenka oo inoo aha caar, oo inoo ah birmageydo, oo inoo ah lama taabtaan. In mada laga soo qaado weliba qof madax ahoo maamuus sugan oo qarankan Somaliland hoggaaminaya oo ka soo qaado oo ku tilmaamo waali, waxaan u arkaa gef iyo khalad ku dhacay dhaqankii Somaliland ee soo jireenka ahaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan waa aqoon-yahanad tacab badan gelisay Somaliland ee ma aha qof waalan. Ilaahayna kama dhigin qof waalan, way caafimaad qabtaa. Kelmaddaasi waa khalad iyo gefi, xaal ka bixi. Waa run, waa asaasi Jaamacadda Hargeysa sida afkaa ka sheegtay, laakiin ma aha may xaadxaadhin, may xaadxaadhin. Adigu waad ka warqabtaayoo qof looga warramaya ma tihid oo waddankaba 30kii sane Somaliland jirtay waad joogtay. Markii jaamacadda la aasaasayey, guddidii horeysay boorkii ka midka ahaa ee Foosiye la shaqaynayay ka mid baad ahayd. Anuu xoogaal baan ahaayoo Allah u naxariistay Yuusuf Xaaji Aadan baa warqad u qoray, isna Allah u naxariistay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, uu kaga codsanayo in dugsiga First la odhan jiray ee boardingka ahaa lagu wareejiyey Foosiye Yuusuf Xaaji sida jaamacad uga asaasto. Madaxweyne waa ka aqbalay. May xaadxaadhine, ugu yaraan 1000 gaari iyo intaasoo qoys, qoysas fara badan oo degan bay ka rartay, oo mid walba meel dejin u samaysay, meel dejisay, oo wixii xashiish yaalay ka gaaciya gawaadhi laga raray, oo aasaasayaashii qofkii ugu mudnaa bay ahayd ee isu keenay intii kale aasaasayaasha ka mid ahaydba. Qofna laga dafiri maayo qofkii aasaas ku lahaa, laakiin cidda fikirka dhalisay, fikirka keentay jaamacadda asaaska keentay bay ahayd. Adna waad qirtay, laakiin xaadxaadhistu bay meesha qaban ku dartay. Waxaa kaloo leeyahay, anigu muwaadin reer Somaliland baan ahay, waan ka soo hor jeedaa midnimo Soomaaliyeed oo inay Somaliland xornimadeedii dib soo ceshatay oo ictiraafka gaadhaabaan ku adagahay. Cidda laakiin inay aaminsan midnimada ee tagta Xamar, waxa fiican madaxweyne inay dhinac inaga wada ahaadaan oo aanad qaarna soo dhowaysan, qaarna waali ku tilmaamin. Waan kugu taageeri lahaa maanta hadalkaaga, waan kugu hambalyeen lahaa haddii maalintii Cabdi Xaashi loo dooranayay guddoomiyaha aqalka sare aad hadalkaa odhan lahayd ood ku tilmaami lahayd waalida, waayo isagu waa nin, waa oday, waa nin qarankan inay wax badan gashaday oo dee ku soo dagaalamay isba oo inay tacab ku lahaa. Inaad lamaad hadal xanna waxa lagu leeyay waa wad hambaliyeysa, laakiin waxaan ogahay inaad la hadal hadalkana maalintaasuu ku habboonaa, maanta kuma habboonayn. Anigoo ku hadlaayo afkayga, afka dadka suldaanka anuu hayga tala qaata, afka qoyska reer Xaaji Aadan Cilmi Qabile, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaasi xaal golo jooga ka bixi. Xaal baanu kaaga fadhinaa, xaal baanu kaa rabnaa. Caarkana lama soo hadal qaado, haweenkana wali iyo caymidna laguma tilmaamo. Foosiyi jaamacadda quramee aasaasin, Som Aid bay aasaastay, agoomihii iyo mujaahidiinta SNM ay ku dhaqaale ku jirtay oo raashin iyo lacag iyo dharba loogu qaybin jiray. Tac badan oo kale waddankan ku leedahay. Cadaalad darra ay tirsatay maalgaagiisii, hadday tahay ururkii ay ku dhawaaqday siyaasiga ahaa ee oo sidii loo reebay ay wax ka tirsanaysay, hadday tahay jaamacaddii aasaastay oo inay xukuumadii Kulmiye kala dambeeyey ay sii waayey milgihii ay ku lahayd, hadday tahay magaca aabaheed leeyahay adigoo qirsantay Yuusuf Xaaji Aadan oo loo diiday oo loo bixiyay jaamacadda Hargeysa. Annagaa tirsanaysa qoysaan cadaalad darrooyinka, iyadaa tirsanaysa oo ummadda reer Somaliland baa tirsanaysa. Waxaanu leenahay madaxweyne, xaal ka bixi, xaal gelijoogaan kaa rabnaa. Weliba xaalka koowaad ha noqdo inaad jaamacadda u bixiso Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.